Sheekeeya. Si bal halkan sheekadan aan idiin shidayaa ee dhegeysta. Sheekadani in badan bay TikToka islaamaha yaryar akhrin jireen. Kuwaa niman baa been shuba, beentaasay islaamahoodu qaataan, iyagu intaasay ku nafisaan. Anigu waxaan is idhi, waan is eegayoo, niyo weligay qof bili aadan intaan arkayay dadkaasi sida ay beenta u qawideen qof bili aadan u qawiday male. Qof bili aadan oo naftiisa oo indhihiisa oo shana been isu sheegayaan la yaaba, waan la yaabaa. Dadkaas hadday garaad leeyihiin dee long time bay wax ka bedeli lahaan waxaan ay ku jiraan. Bal suga ilmaad eraya, sheekadana inoo shidaya si aad u fahantaan waxaan ka hadlay, waana idin markhaati gashanaya, idinka laftarkiinu waad aragteen. Bal dhegeysta, bal dhegeysta ilmaad eraya.
Mar dhexdii ahayd waxaa social media dhex wareegayay gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii. Wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay?
Waxba kama jiraan. Anu social media waan ku arkay cid noo timid oo tidhi waxaan rabnaa dee mushaharkii baan rabnaa oo shaqaalahaasaan u cabanaynaa oo reer Sool ah. Qof qof individual wuu jiraa oo dee maad aragtay dee Sool waa Somaliland, dadkuna waa dadkeenu wey. Dee dad shaqaale way jiraan oo gobolka Sool ku qoraayoo dee imikaba dee wasaaradda ka shaqeeya, hasbitaalada ka shaqeeyo, dhakhaatiiro oo neersina dee way joogaan, way buuxaan. Laakiin waraaqdaa waxaan ku arkay social media wareegaysa, wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalbanin.
Waaya, bal suga wasiirkooda caafimaadka ninkan hadlaya ee magaciisa. Bal ilmaadareyaal suga, hadalkiisa waan ku celinayaa. Waxaa jirtay waraaq ay haba ee qoladan qalbadu jabantay suuqa la wareegay. Waxay yidhaahdeen isbitaalkii magaalada Laascaanood baa wuxuu soo dalbaday mushaar. Weligin maaratan dacayadda noocaas? Waaya, iyaga waanba garanay, laakiin islaamahan qalbadu jabantay ee waxaan ka sheekeeya ee runta mooda igu daran. Macanjeerada xaafadahooda markay u garaacaan cid kale ma waraystaan miyaa horta? Waa dad aan ma garanaysaa cid ragoo dhegaysan, waxaa beentaa ku nool. Kuwa aniga intay soo horfadhiistaan waxa akhriyeen laanaayeedhe inaadeer waxaan ma jiraane, bal dee cawdbilaysta. Hadda waa wasiirkoodii baa halkaa waxaa iiga sii daran. Nin weyn baa intuu soo hor fadhiistay waxaa beenta wasiirkoodii wuxuu leeyahay waraaq baa jirtay, bal ka waran. Waan ku qoslay. Dad caadiya miyaa dadkani? Marka isagii baa la yaabay, wuxuu intuu qoslay wuxuu yidhi war waxaan waxba kama jiraan, meesha un baanu ku aragnay, wax jirana maaha. Waa dadka noocaasa dadka aynu ishayno, waa dadka noocaasa dadka maalin kasta social mediana ka maalin, waa dadka noocaasa dadka aad rabtaan inaad maalin maalmaha kadib isa soo hor fadhiisataan wax isu qirtaan. Dadka miyaad ka garheli kartaan? Waa dadka beentaa ku noole, bini aadan maahe. Laascaanooda maanta 8 milyan isbitaalkeeda lagu dhisay oo kuwa jooga oo shaqaalahooda $500 qaataan. Nacamtu bilaahi wallaahi, qof isbitaalka jooga oo aan maanta mushaar qaadan male. Mushaar bay wada qaaday, hay-adaha wada siiya. Xitaa kuwan bisha cas u shaqeeya maalin kasta gobolka Sool oo dhan iyo gobolka Cayn bay saa ugu wareegaan iyo gobolka Sanaag tagaan. Anu waxaan aqaanaa dad maanta $500 ugu shaqeeya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi waa Rabadaan. Hal qof maaha, laba qof maaha, intaasoo qof baan aqaana. Qof marka isbitaalkiisii $500 ama $600 isagoo Laascaanood jooga ka qaadanaya, isbitaalkiibaa wax soo dalbaday. Bal niyow waxaan is idhi qalbadiiba horta reer meeshan inay dadka ka raacday wayna istaagi lahday. Qalbadu bini'aadanku muraayadu hadday jabtona si loo kabo ilmaada reer way adag tahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, nimankaasi wasiirkoodii waxay la soo hor istaageen eega. Bal dhegeysta.
Mar dhexdii ahayd waxaa social media dhex wareegay gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii.
Dhegeysta. Haye.
Ka wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay?
Waxba kama jiraan. Anu social media waan ku arkay cid noo timid oo tidhi waxaan rabnaa dee mushaharkii baan rabnaa oo shaqaalahaasaan u cabanaynaa oo reer Sool ah. Qof qof individual wuu jiraa oo dee maad aragtay dee Sool waa Somaliland, dadkuna waa dadkeenu wey. Dee dad shaqaale way jiraan oo gobolka Sool ku qoraayoo dee imikaba dee wasaaradda ka shaqeeya, hasbitaalada ka shaqeeyo, dhakhaatiiro oo neersina dee way joogaan, way buuxaan. Laakiin waraaqdaa waxaan ku arkay social media wareegaysa, wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalbanin.
Wakaa baleeg, wuxuu yidhi waraaqdaa meesha un baan ku aragnay, wax soo dalbadayna ma jiro, wax soo dalbaday ma jiro. Marka horta waxaad ogaataan dadkan si qalbadooda loo dejiyo oo maskaxdii baa istaagtay, qalbadii baa ka raacday, ilaa iyo iminka way taagan tahay, wayba qaadan la'yihiin. Waa dad hadda haddaad ka dhe anigu haddaan soo hor fadhiisto, anigu mararka qaarkood markaan la sheekaysanayo Very funny bay dadkan ileeyihiin. Waan eegay, waan eegay. Dad horta waxa weeye ilmaada riwaayad bay mararka qaarkood jilaan maase. Waa isyeelyeeli karaan lama dhihi karo. Aniga wallaahi hadalka halka aan ka shiday 10 goor in ka badan baa dad waxay igu yidhaahdeen intay la soo horfadhiiseen, isbitaalkiini baa maanta laga soo dalbaday, bal ka warrama. Waan eegay oo waxaan idhi dadkan walwaalana maxay ahay, xagga ku xidhnaay dadkan? Laba midba waa muhiim. Horta isbitaalkii waanu u fikirnay, waxaan nidhi meeshii jeelkii baan leenay, waanu u fikirnay, waxaan nidhi dadkani meel aynu ku xidhno waa inaynu samaysanaa, ilaa maalin walba waynoo imaanayaan. Dadkan iska soo socda waa in xal loo helaa. Dadkan iska soo socda oo maalin walba wadadan soo hayo oo Habar Jeclo ugu badan tahay waa in ilmaada reer. Wallaahi bilaah waanu qiimeynay, waxaan nidhi war haddaynu dad nahay meel degan waa inaynu xal u helnaa dadkan. Ilay dadkan bini'aadanka oo iska soo socda maalin kasta ma dili karnee. Waa wax bini'aadan iska socda oo qalbi lahayn oo iska soo lugeynay. Miyaad aragtay laba qof oo annaga naga mida u tegaya? Ma jiro. Weligay ma aadan arag qof annaga oo leh xoolaha naga lumayo, reerkaasu nooga go'ay. Xataa xooluhu hadday naga lumaan oo ay aadaan deegaanka, waanu ka hadhnaa, ma dabagalno, waanu sugnaa. Kuwo kaloo iyagu leeyihiin baanu qaadanaa haddaan doono, hadday noo soo celin waayaan kuwo kaloo iyagu leeyihiin baanu qaadanaa, waa sharci, laakiin ma dabagalno. Waa xaqiiq wey. Haa, qaniya qaniya kaa fadhishada wey. War soo sax maaha de, war soo sax ma ah. Laakiinse ninkaa weyn waxaan la yaabay waa wasiirkoodii caafimaadka. Mid baa wuxuu la hortaagaya isbitaalka Laascaanood ba wax laga soo dalba. Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi waxaas wax kama jiraan, cidina wax nagama soo dalban, meesha waraaqda iska wareegaysana waanu aragnay, wax ka jiraana waa been. Hadda dadkoodii idaacadahoodii iyo waxaasay shubaya. Halkaasaan kaga tegayaa. Dadku horta waa dad noocaasa. Ninkaa hadalkiisa haddaanan caawa halkaa ka shidin, halkaa haddaanan ka shidin, Laascaanoodoo degan oo ilaa iminka nabadgelyaa oo dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya uu tago mashaariicda laga hor shalay baan arkay, miyaan arkay qoladii waxbarashada lacag 5 milyan oo mashaariica baa la siiyey iskoolada SSC. Anigu aan ogahay haddeer inkastoo aan lasii daayey, laakiin mashaariicdaasi kuwa waxbarashada baa la siiyey. UNICEF baa bixisay, qoladaasaan u malayn inay bixisay iyo maaqan kolay qola waxbarashada abaa bixisay. Lacag 5 milyan ku dhow baa la siiyey. Ayaan dhoweyd ilaa iyo 6 ilaa iyo 10 qof in ku dhow ayaa master iyo digrii qaatay. Waad aragteen, waa lasoo shaaciyey. Ma aha xitaa representative dad gaara lama soo xulin, qof walba wixii shahaadadiisu ahayd baa lagu qiimeeyey. Wax walba waa itusoo itaabsi, ma aha wax beena, ma aha wax fake news. Hadda marka waxaan la yaabay ninka haddaanan caawa markhaatiga aanan gashan lahayn oo halkan kuwa qalbadu jaban aan u shidi lahayn, aniga warkayga may aamineen. Bal suga ilmaada raya sakinkaa ugu dambeeya nagu celin. Muxuu yidhi?
Joogaan, way buuxaan.
Wuu buuxanaya.
Laakiin waraaqda waxaan ku arkay social media wareegaysa. Wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalban.
Isagii baa wuxuu leeyahay cidna nama soo dalban, wax ka jiraa male waraaqdaas. Waaya, dadka noocaasa maxaa xal u ah? Laba qodob oo xal bay u yihiin. Qodob, dadkan isbitaal horta caafimaadka ah oo dhimirka ah waa inaan Laascaanood iyo dhulkaa laga dhisa. Haddana qorshaheena labaad, isbitaalkii waanu dalbanay, isbitaal weyn oo 500 500 ah ayaa la dhisaya oo undergroundka, xitaa dhulka hoostiisa la gelinaya. Laba qaybood buu noqonaya, qayb sare iyo qayb hoose isbitaalkaas, waana 500 500. Waa dhul aad baa xadooda u weynta, meel adagna wuu ku yaalaa, meel qof ka fakan karo ma ah. Waanu eegeegnay deegaanka iyaga, meel isbitaal laga ilaalin karo oo qofku aanu fakan karin baanu u samayn, baanu ka dhisn. Way kala yihiin, qofku hadduu baxsado xaguu ku baxsan karaa wey yaa waaya. Waana in ku dhow 600 600 meelaha inuu iyo 500 500 garan maayo, laakiin waxaan idiin ogahay hadda wuu socdaa, haaf dhan baaba la dhisayo, asaaskii oo dhan hadda waa la wareejiyey, waa taagan yahay. Waaya, qorshe waa qorshahaas. Qorshaha labaadna waxa weeye isbitaal dadkan ilmaadeeraya lagu xanaaneeyo, ile dadkan maskax ahaan caadi uma ahee, waa khasab, waa qeybta psychiatriga. Dadkani mentalitygooda wax weyn oo buufisoo badan baa ku jira. Habeenkii markay seexdaan iyagoo wax kala abay soo kacaan. Waa khasab isbitaal in loo helo dadka, waayo de maskaxdooda caadi maaha. Ilmaadar, war qof waalan sidee baad uga garhelaysaa? Ilaa dadkan waad aragtay waa dad xiiqsan. Horta qofka bini'aadamka goormaad ka garheli kartaa? Qofkan waxaad ka garheli, qofka.
Waxaad ka garheli kartaa qofkani maskaxdiisu iyo beentan uu ku nool yahay inaad wax ka dhaadhicisid beentan. Beenta waxaa ka mid a ninkaa hadda weyne mawshaday oo wasiirkoodii ma leeyahay waraaqda fake news weeye, isbitaal Laascaanoodana nooma imaan, wax kalena nooma imaan, wax wax soo dalbadana ma jira, suuqa un baanu ku arag. Yaa sameeyey? Kuwooda TikToka jooga iyo kuwooda Facebook ah. Waa sawirkiisii oo sax galabtaa laga soo duubay, wuu joogaa. Idinkuna waad ka warhaysaa, annaguna waanu ognay. Reerkani stiil qaar baa waxay aaminsan warma been baa, waxay yidhahdeen Shangeed baan dagaalkii Qorilugud buu ku dhintay, waa la dilay. Waa Cadmadoobe, sawirkiisa wuu saaran yahay, kama dhaadhicin karo. Anaan Cabdikariina ka dhaadhic. Habeen baan idin soo hor fadhiisanayaa marka uu ninkaasi, waxaa jira tababaro badan uu wado, marka ay waxaas soo dhammaadaan wuu soo hadli doonaa, isagoo layfa ayuu hadli doonaa, taariikhdu idin sheegi doona, maalintuu idin sheegi doona. Maalintaa waxaan rabaa halkan inaan idinku keeno bal dadkani inaynu ilmaadarayaa dad caadiya inayna ahayn baad ogaan doontaan, oo waalan yihiin, jiran yihiin, waa dad waalan. Waalida noocaasa anigu weligay wax beena ma aanan sheegin, waxaanan samayn waa samayna ma idhaahdo, ma idhaahdo. Maxaan ka faa'iidayaa? Dadku waa been looway bay ku dhahayaan, hadhow waxba kama baalkeenaysid. Waa xaqiiq wey. Cabdimadoobe sawirkiisaas waa isla isagii, waa galabta isagoo faras fuushan oo eryaya, waa darwiish ninkaas, waa qalas weyn. Haddana waxaa laleeyahay waxa loo magacaabayaaba ciidanka, taliyaha ciidanka booliska SSC baa laga dhigay. Ayagoo sidaa u og, waxaan rabaa marka sidaasoo kale ilmaade reer caddayntaas inaan ugu keeno, waayo dee kama gara heli kara. Hadda haddaan mid soo qabto qalbada jabani kula waad isla xiiqaysaan. Aniguna ma rabno waqti inaan dadkan aan caadiga ahayn waqti la isaga lumiyo. Isla xiiqayna, isla xiiqayna. Waaya bal, waaya bal habeenkaasaa laga yaabaa inaynu weydiino bal ka warrama islaamihii halkan joogi jiray ee caanaboodhaha dhacay aan isdhihi jiray way cabbaan, baynu weydiinaa waxaan ay akhrin jireen. Waxyaaba ay jecel yihiin bay qalbigooda ka keenaano ay la soo yimaadaan. Waaya halkaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonaya arrinkan la leeyahay ictiraaf baa soo socda. Waa qaybaha ka mid a inaad waa waxaan hadda ka hadlay. Laandheerayaal 10 maa gaadhsiisaan, maad 10 ku 10 maad ku dhufataan meesha, bal horta ku dhufta, waad igu qoslisay waxbaad war yaadheen horta bay maqlisaan ilmaadare. Waxaan ku qoslay miyaad taqaanaa, miyaad garanaysaan horta ilmaadare? Gacanta saara, bal gacanta saara. Waxaan ku qoslayaa waxaan cilmigan hadda idiin sheegayay. Cilmigan hadda ka sheekaynayay oon lahaa ayaan rabaa inaan halkaa iyadana ku daro. Bal waaye aan ku darayaa arrinkan ayaan gelaya ictiraafka la leeyahay. Horta ictiraafku, magaca ictiraaf aniga hadda wax igu cusub maaha, long time baan maqlay, meela socota. Waaya ictiraafkan la leeyahay waxa weeye, horta waan eegay wariyayaashoodaan eegay. Wariyayaashoodu maalin kasta markii ay doonayaan, horta dadkan meesha jooga ilmaadarayaal dad wallaahi anugu waxaan aaminsanahay ugu yaraan 34 years bay u baahan yihiin in waxan loo sheegay laga bedeli karo. Uma baahna hal sano iyo 2 sano iyo dadkani adapta. Eeg, qofku markuu balwad isticmaalo oo balwad maad ka xuntahay kulaha, maad ka xunta. Kaas Moris la yiraahdo waa ninka islaama, afar islaamood buu ku dhex jiraayo, afartaa islaamood buu wuxuu ku sheekeeyaa wax aanan garanayno. Waan la yaab, waan la yaab, waan la yaab. Waa orom orom ahaaday, wuxuu akhriyaan la yaabay, waan la yaabaa mararka qaarkood. Islaamuhu xitaa isaga ka caqli liita. Islaamuhu beentooda ha isaga sheekayseen oo sheeka dumar ha iska galeen, laakiin isagu nin weyn oo wax kala garanaya wey, wuxuu ku hadlayo iyo wixii kale waa inuu miisaama.
Waa la yaaba, waa la yaaba. War waxaa miskiinka iga daayaniyo waxba dhihi maayo. Waaye waxaa la yidhi itiraafka la sheegayo xaggee ka yimi? Berigii MOU-du socotay waaye dhan baa waxaa laynagu wareeriyeyo, waynu garanaynaayo